Allah af Carabi waaye, Af Soomaali wax lagu dhaho maasha Allah maxaa waaye ani marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiiyugan mar koowaad iyo mar labaadba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, waxaan doonayaa inaan Malyuunmaan halkan fariin oga furay ee fadlan gaadhsiiya fiidiyowga. Hadda waxba maqli maysaan, waxaa liyi dhegamidaama male hadduu malag dhawaaqayo. Gaadhsiiya fiidiyowga, noo shargaray Malyuunmaanka. Malyuunmaan ay dhegeyso kabdaca sintaaka bakeena dhalada kaga garaacay kalabba. Astaqfirullah, astaqfirullah. Wixii dambi Ilaahay naga dhaaf. Kowdha waa gabadha walaashaana ku xadgudbi mayno kowdhaha. Marka waxaan doonayaa inaan balwaanino oo wax fiican aan u sheegno, ma garanaysaa? Ilmaha yarka ee shaar oota loo sameynaya caloosha ku jira dee waa nala tusaya macnaha haddii uur anu ma garanayo dee sababta keentay in ay dumarku na tusaan beryahan dambe inay uur yeeshaan iyo in kale. Uurku wuxuu noqday wax lagu faano macnaha waa xagna hadda ugu hadda dad baa la dad baa intaasoo sano isqaba. Hadda Rashka Boy oo kale haddaan magac dhoono, aad iyo aad baan wax inaan magac dhaba, laakiin Rashka Boy sida u ogtihiinba hadda in muddo Abu heer leeyahay, wax awlaadana Ilaahay ma siin. Laakiin waxaan leenahay Ilaahaygi weynaa ee subxaana wa tacaala ubad ha idin siiyo, ubad khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Adoo in muddo ah heerla marka lagu dhaho carruur baad mandhalays baa tahay, dee maskax iyo aan ahaan waa wax aad iyo aad u falx, ma garanaysaa? Haddaad gabar tahayna aad iyo aad baad u nax, haddaad wiil tahayna aad iyo aad baad u nax. Waxaa ku qabana xataa haddaad wiil tahay inaad gabadhana iska furto, guur dambana waxbaa guursan, banaankaaga iska joog. Sababta waad niyad jabtay badda, xagga niyadda laga noolaa sooma, xaggana laga noolaa qalbiga. Marka qalbiga hadduu ku jabay waa dhibaato. Marka waxaan leenahay horta Malyuunmaanka aad iyo aad baan u salaamaya oo walaashay. Ma doonaya inaan ku xadgudbo ayada iyo Sharma Boyba oo walaalahay, dad walaalahay weeyaan. Ma doonaya inaan ku xadgudbo qofka bini aadamkana laguma xadgudbo. Aniga oo heli kara wanaag inaan xumaantiin raadsado idinkoo waxba iga samayn waa khalad, inaba ha yaraatee waa khalad. Aad iyo aad baan uga xumaa, laakiin waa kaftan un, waa kaftan un. Fadla waxaan rajaynayaa inayna iga xanaaqin, inayna waxba ii qaadin, inayna cuqdad ii qaadin, inaan caloosha macnaha caadi macnaha daawada yuuna hiidka idin gaadhin. Intaas idin leeyahay. Marka carruurta yararkaa ee share outka aad u sameynaysaan fadlan idinma fiicna. Tusaale oo kale, uurka maanta isagoo ku jira share out baa u samaystay, asagoo uurka ku jira oo bannaanka imaanin buu caan noqday. Waxaa la ogaanayaa maalinku dhashay, waxaa la ogaanayaa berri haddii aad sawir la soo gasho inuu asaga ahaa baa la ogaanayaa, maalinkaad dhashay baa yaa la ogaanayaa. Marka adiga wax kuu fiican maaha. Ilmaha yararkaana kaamirada sidooda wax u fiican maaha, sababtoo ay tahay cunug yarka hadduu caan noqdo magaalada suuq dhex maraa way adag tahay, sababtoo caannimada dhibka ay leedahay waad ogtahay adba adaa caan ah. Marka sidaa awgeed dhibaatada adiga aad caannimada ku qabto, ilmahaaga inay dhibaatada xambaarsanaadaan ay xambaaraan culays weyn bay kugu tahay, adigana macnaha kuma fiicna. Cunugan waxaa la rabaa inuu magaalada dhex maro, waxaa la rabaa inuu tago oo dugsiga aado, waxaa la rabaa inuu dhalinyarada asxaab inuu yeeshaa la rabaa. Cunuga isagoo yar inuu saaxiib yeeshaa la rabaa, magaalada uu dhex maro, dadkiisa uu iskala socdo. Marka hadde cunugiiba adaa dhiiqa bax lugaa u geliyaba oo baxreeyeyba. Marka cunug ruux kasta wuu garanayaa, caan baa loo noqonaya, sawirro kaala nologal baa nafta lagaga qaadaya, ama dad baa iska qabsanayaba, ama ciyaal baaba iska qafaalanayaba, oo dee maadaama caan yahay waa la iska kaxaysanayaaba. Marka dhibaatooyin badan bay leedahay qofka caankana, waad ogtahay, dad baaba xataa haday doonaan iska qafaalanayaba, iska afduubanayaba. Marka dhibaatadaas maxaa kuu geeyey? Waxaas maxaa kuu geeyey? Oo waxba haddaad uur leedahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygi weynaa iyo subxaana watacaala baa ku siiyey. Inaad Ilaahay ku shukrisa weeyaan, inaad macnaha aad soo bandhigto calooshaada waxa ku jira. Aad iyo aad bay u xunta xaqiiqda, aad iyo aad bay u xunta. Wax fiican maaha, oo wax adigana kugu fiican maaha, ilmahaaga u fiican maaha, nasibadaada iyo sharaftaada wax u fiican maaha. Waxyaabaha macnaha dumarka ee sharafta ka dilayay ka mid tahay. Dad badan oo waxaa jira hadda tusaale oo kale, tusaale qof baa idin soo qaadanaya. Iidlayare waa caan caan dhalay, wuxuu caan ka dhigay carruurta yararka ah. Sidaa awgeed carruurta yararka ah maanta hadda dugsi intay baxaan ma dhigan karaan, in guriga loogu dhigo mooyaane. Intay baxaan magaalada ma aadi karaan, sababto taa cunugu waa caan, magaalada waa iska dhib badan tahay. Soomaali baana joogta, Soomaalidana waa ogtahay qofka caanka ah, waad ogtihiin idinka, wax la idinka sheekeynaya ma aha. Aniga laftirkayga caan ma noqonin, inkastoo hadda doonaya inaan caan noqdo, laakiin caanimada haddana dhibaatada ay leedahay Ilaah baan ka magan gelayaa, ma fiicna. Caanimadu dhibaato badan bay leedahay, dadkana waad ogtahay way ka sheekeynaya idinkaba.
Og oo macnaha wax laydinka sheekeynaya ma aha. Marka hadda tusaale oo kale haddaan idiin soo qaado muwadda TikTok, muwadda gabadh lo ee tiktokarada ee Muqdisho joogta waa caan, magaalada ma dhex mari karto, waaba la dilayaaba, kow baa lagaga siinayaaba. Marka taasoo kale hadda waxay ku fiicnaan lahayd in meelaha qurbaha la geeyo oo dee Soomaalida laga dhex saaro, meelaha kale qurbaha la geeyo, caan caan iyo caanimadaan la kala jeclayn. Inkastoo dee idinku meel fiican hadda waa joogtaan, waa sax, Soomaaliya ma joogtaan. Marka cunugaaga waxaa laga yaabaa inuu xagga ku dhasho, xagga ku weynaada waa laga yaabaa, macquul. Laakiin berri ka maalin isagoo yar baa laga yaabaa inaad keento uu Afrika imaado, sooma? Marka dhibaataha horseedin dee, ha horseedin dhibaataha. Aad iyo aad ba umahadsantay dawshada videogan. Xaggana laga noolaa qalbiga. Marka qalbiga hadduu ku jabo waa dhibaato. Marka waxaan leenahay horta Malyuun Maanka aad iyo aad baan u salaamaya oo walaashay. Ma doonaya inaan ku xadgudbo ayada iyo Sharma Boyba oo walaalahay, dad walaalahay weeyaan. Ma doonaya inaan ku xadgudbo, qofka bini aadamkana laguma xadgudbo. Aniga oo heli kara wanaag inaan xumaantiin raadsado idinkoo waxba iga samayn waa khalad, inaba ha yaraatee waa khalad. Aad iyo aad baan uga xumaa, laakiin waa kaftan un, waa kaftan un. Fadla waxaan rajaynayaa inayna iga xanaaqin, inayna waxba ii qaadin, inayna cuqdad ii qaadin, inaa caloosha macnaha caadi macnaha daawada yuuna hiidka idin gaadhin. Intaas idin leeyahay. Marka carruurta yararkaa ee share outka aad samaynaysaan fadlan idinma fiicna. Tusaale oo kale, uurka maanta isagoo ku jira share out baa u samaystay, asagoo uurka ku jira oo bannaanka imaanin buu caan noqday. Waxaa la ogaanayaa maalinku dhashay, waxaa la ogaanayaa berri haddii aad sawir la soo gasho inuu asaga ahaa baa la ogaanayaa, maalinkaad dhashay baa yaa la ogaanayaa. Marka adiga wax kuu fiican maaha. Ilmaha yararkaana kaamirada sidooda wax u fiican maaha, sababtoo ay tahay cunug yarka hadduu caan noqdo magaalada suuq dhex maraa way adag tahay, sababtoo caannimada dhibka ay leedahay waad ogtahay adba, adaa caan ah. Marka sidaa awgeed dhibaatada adiga aad caannimada ku qabto, ilmahaaga inay dhibaatada xambaarsanaadaan ay xambaaraan culays weyn bay kugu tahay, adigana macnaha kuma fiicna. Cunugan waxaa la rabaa inuu magaalada dhex maro, waxaa la rabaa inuu tago oo dugsiga aado, waxaa la rabaa inuu dhalinyarada asxaab inuu yeeshaa la rabaa. Cunuga isagoo yar inuu saaxiib yeeshaa la rabaa, magaalada uu dhex maro, dadkiisa uu iskala socdo. Marka hadde cunugiiba adaa dhiiqa bax lugaa u geliyaba oo baxreeyeyba. Marka cunug ruux kasta wuu garanayaa, caan baa loo noqonaya, sawirro kale nologal baa nafta lagaga qaadaya, ama dad baa iska qabsanayaba, ama ciyaal baaba iska qafaalanayaba, oo dee maadaama caan yahay waa la iska kaxaysanayaaba. Marka dhibaatooyin badan bay leedahay qofka caankana, waad ogtahay, dad baa xataa haday doonaan iska qafaalanayaba, iska afduubanayaba. Marka dhibaatadaas maxaa kuu geeyey? Waxaas maxaa kuu geeyey? Oo waxba. Haddaad uur leedahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygi weynaa subxaana watacaala baa ku siiyey. Inaad Ilaahay ku shukrisa weeyaan, inaad macnaha aad soo bandhigto calooshaada waxa ku jira. Aad iyo aad bay u xunta xaqiiqda, aad iyo aad bay u xunta. Wax fiican maaha, oo wax adigana kugu fiican maaha, ilmahaaga u fiican maaha, nasibadaada iyo sharaftaada wax u fiican maaha. Waxyaabaha macnaha dumarka ee sharafta ka dilayay ka mid tahay. Dad badan oo waxaa jira hadda, tusaale oo kale, tusaale qof baa idin soo qaadanaya. Iidlayare waa caan caan dhalay, wuxuu caan ka dhigay carruurta yararka ah. Sidaa awgeed carruurta yararka ah.